Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waalidkiina dhalay Allah u naxariiso. Ilaahay waalidkiina dhaxlay, ina dhalay iyo kuwii sii dhalayba Allah u naxariisto. Ilaahay dembigood ha dhaafo. Allah raxmaanka waxaan weydiinaynaa cadaabulqabriga in Ilaahay ka xoreeyo. Innaga muslimiinta noola Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo ayaynu weydiisanaynaa. Waanan idin soo dhoweynayaa ummadda Soomaaliyeed inta miyirka qabta, inta kalena Allaha caafiyo. Maanta waxaan isweydiinaynaa bal dadkii reer waqooyi. Soomaali markaynu kala reebnay waqooyi, kollay dad badan ba waxu yaqaanaa Soomaalida waqooyi iyo Soomaalida koonfureed. Anigu sidaa uma aqaano, laakiin sidaa u taqaanaan baynu maanta u dhigaynaa iyo sida maamulkeennii u dhigay Muqdisho iyo guryihii baarlamaanka lagu sheegayay. Laakiin anigu waxaan u aqaanaa bari, galbeed, waqooyi iyo koonfur baan u aqaanaa. Afartaa jiho inaynu leenahay baan u aqaanaa. Soomaalidubana afartaba degan tahay. Ma garanayo waxaa keenay waqooyi iyo koonfur, waxay uga jeedaan anugu ma garanayo. 50kii ma joogno, 60kii wixii ka horreeyey haddii la kala odhodhan jiray waxaa ma joogno. 60 sannadood baa ka dambeysay. Waxaa uga jeedaan anigu Soomaaliya maan garan ilaa imikada, mana garanayo. Cid garanaysaa raadinaya sababta looga jeedo waqooyi iyo koonfur oo kaliya in la yidhaahdo. Waa ku salaysaan gumaysigii beri joogi jiray. Marka dee waxaan un baan u arkaa un dad 60kii wixii ka horreeyay nool, laakiin 60 sano aan noolayn baan anigu u arkaa un ama jirinba. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan maqlayaa maanta wakiiladii waqooyi wakiilka u noqon lahaa waxaa laga soo xulayaa, sidaan maqlayo, Ceelgaab iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Hodan iyo ayaa suuqii halkaasaa laga soo xulayaa. Markaasaa la odhanayaa odayaalbaa dabatana odhanaya keebaa lacag haysta. Sidii ay ahaan jirtay waddadii bay ku socotaa oo dib loogu celiyay. Maantana dulmiga badnayd ee qodxaha badnayd ee karaahiyada ahayd baa dib loogu celiyay qoladii reer waqooyi. Markaasaa waxaa dhacday maanta iyagii kuwii godkaa madow ku riday ummaddii reer waqooyi ee aan maalin ku soo noqon. Qaar waxay fadhiyaan 10 sannadood, qaar way iska dhaxleen, qaar la laayay baa meesha ku fadhiya, kuwii ay sii dhaleen waxay noqdeen qaar la iska dhaxlo, la kala iibsado. Qaar baa lacag lagu kala iibsaday. Reer waqooyiga wayna ognahay, kuraasi la kala iibsado oo la iska dhaxlo ayay noqdeen. Mid keliya oo ku soo noqday ummaddii reer waqooyi ama maalin u dooday ama maalin keliya ka hadlay dhibtooda iyo waxa haysta dulmiga Hargeysa u fadhiya iyo gacan ku-dhiiglayaasha haysta iyo biyola'aanta, dawola'aanta, shaqola'aanta, cadaalad darrada, dulmiga haysta, nin maalin intuu ka hadlay baarlamaankiisa soo dhex taagay maynu arag. Yay u fadhiyaan talow? Laysma weydiin. Kuwii baa doodayaba maanta oo leh waxaan u soo cabnay maxay xaaraanteedaan u soo cabnay, waa in annaga wax nalaga weydiiyo ummaddii waqooyi. Kuwii baa weliba leh. Isweydiintu waxa weeye, ma maanta ayay dhacaysaa in ummaddii koonfureed iyo waqooyi inta loo kala qaybiyo la yidhaahdo koonfur one man one vote baa ka dhacaysaa, abuxalaal bay ku imanayaan, waqooyina isxambaar? Lama odhan dhulka waqooyi aan gumaysigiyo dulmigu dul saarayn, labada maamul ee dulmiga ah ee Garoowe ee maxay ahaydtay sheegta ama isku haysta ama kuwa Hargeysa, dhul baa ka madax bannaan waqooyiya. Lama odhan. Ha la geeyo kuraastooda, ha loo dhigo, halkaa ha yimaadaan, ka ugu badani 4 saacadood buu soo soconaya. Lama odhan, la baalmaray. Lama odhan 3000 ee askariya jooga ee $60 qaata. Lama odhan min 200 aynu uga dhigno, dariiska xagga kale ha u gashadaan. Lama odhan. Hawl yaraan watalooyinka soo jeeday bay ka mid ahayd. Lama odhanin 2000 ama 3000 baa waqooyiba jooga, waxa 60-ka ka yar, 60 jir ka yar.
Kuwa meesha fadhfadhiyaa waa odayaal 70 jir oo esanamadii iyo ku dhaawacmay. Nin walba qorigaaga la kaalay baa la yidhi, aad ku qaadatid 50-ka dollar. 3000 baa wax dhaqdhaqaaqayaba jooga. Waxay ahayd in 200,000, waxaan dhaamin 250,000 bishii. Waxba waa lagala wareegi lahaaba askartaba. 26aad bay askartuba noqon lahayd. Intaasay ka simantayba. Dhaqaale kale umay baaneen, waxba umay baaneen. 200 dollar in loo qoro, qorigoodana waxay ku dhejin lahayn calanka Soomaaliyeed, dareyskana waa loo geyn lahaa, annagaa u geyn lahaa, waa ka ballan qaadnay. Waxba kama noola waxa meesha jooga ashkar seeganaya. Miyaa taa la samayn kari waayey? Haddii taa la samayn kari waayey, miyaa la odhan kari waayey wixii nii halkan joogay ee Ceelgaabta laga keenay ee kuraasidan dhaxlay ee tirada lagu buuxsado ee gacanta un kolba noo taaga la yidhaahdo, ee marka mooshin la keenaya la yidhaahdo waxbaan idin siinayna gacanta noo taaga, ee looma ooyaanka cid kama wakiilayaasha cidlada fadhiya ee dasamada ka soo deldelan, miyaa maantana ummaddii reer waqooyi la damcay in 4 sano ama 3 sano soo socda la yidhaahdo idinkaa u wakiila? Miyay dhacaysaa talow haddana maantana? War maxaa cuquba isbiirsatay reer waqooyi? Maantana ma waxa la damcay in dib loogu celiyo dulmigay soo mareen muddada dheer, in dhinac walba daallin ka haysto, iyana ay saa isaga daawadaan, ubadkoodiina ku dabar go'o, iyana dawola'aan iyo biyola'aan iyo cadaalad darro iyo jeelal iyo xanuun ay u dabar go'aan? Sidaasaa talow la doonayaa in la garto ummaddii reer waqooyi? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Waxaa la gartay inay ummaddii reer waqooyi ee halkaa ku oodnayd ee cidlada ku oodnayd, kuwii qaranka u dagaalamaya 20-ka sannadood ee midnimada u dagaalamaya, halkaa lagaga dhaqaaqo, aan wax la weydiin, in xaqooda iyo xuquuqdooda aan cidi u doodin, in gacanta laga saaro gacan ku dhiigle, ninka 99% gartay inuu faamiligiisa ku quudiyo, shaqaale ka dhigo, wixii dal iyo dad dabad soo gelaya inuu family yar oo 40 kilomitr degan inuu ku quudiyo, inta kalena u samaysto jeelal. Haddaa buu dhisaa qofkii isdhaqaajiya ama wax weydiiya. Ninka jagooyinka iyo baloodhada ku eryanaya islaamaha iyo agoomaha ku laynaya, ninka agoontii Siyaad Barre 40-kii guri u dhisay, 105, 320-kii guri maanta 50 haysta, agoontu lahayd iyo ubaxii kacaanku ee alboorkooyinka ka dhisay. Ninka dawadii adduunyadu karoonaha ee dawadii adduunyada u keentay intuu bakhaara inamo adeer u yahay ku xareeyey, 290-ka ka siinaya, ka dhinta dareyskii ay dadku u gashan lahaayeen ka siinaya. Ninka halkii dhulkii biyuhu usoo marayeen ummadda ka cabaysay intuu meydadkii soo qaado ku aasaya xanuunkii karoonaha qabay, ma ninkaasaa yaa mas-uuliyad looga dhigaya oo ay dadkuna daawanayaan talo? Maka Garowe jooga ee daalinimo dhaafay ee Imaaraadku keensadeen ee dam jidiidka ah ee xerada shaydaana ayaa qaarna looga tegaya? Su-aalahaasoo dhan baa isweydiin la maanta ummaddii reer waqooyi. Haddii la gartay in intii kale doorasho laga qaado xalaal ah oo ay doortaan qofkay doonayeen, ma suurto gelaysaa in kuwaanu ogeyn iyo aan hal nin iyo gabarhtoona maalin u hadlin ummadday ka yimaadeen dhibta haysata? Hal day, one day, one hour, 20 minutes intay baarlamaanka isdhex taageen aan ka hadlin dhibta haysata, aan xal keenin, aan ummadda u doodin, aan UN-ta iyo safaaradaha adduunka iyo internationalka one day ishortaagin waxa ummaddoodii haysta iyo sida xal looga gaadhaya ummaddoodii dhibta haysataa looga xalili lahaa, one day nimanka aan ka hadlin hal qofna kuma garanaya hal qof oo ka hadlaya. Ma kuwiibaa maanta loo xidhayaa, taladooda loo xidhayaa oo dib u sii haysanaya? Waa isweydiin. Talaxiin baan ku garan lahaa haddii maantana la damcay in kuwaasi ay wakiilo sii ahaadaan, maxaa u yaalla ummaddii reer waqooyi? Intaa wax ka badan ma kusii jiri karaan?
Dhibtan ma kusii jiri karaan? May, may. Waa siday ummadda ku tashataa, sida loogu taliya maaha, sida daalin ugu taliya maaha, waa siday ku tashataa bay noqonaysaa. Haddii intaa la garan waayey oo ay noqdeen 90 u shaqeeya Kenya, 30 Al-Shabaab u shaqeeya, 40 iibsaday kuraasta iyo 30 odayaal keensadeen cuqaali ama 60 oo odaygaa 50-ka dollar u tuura oo intaa u jooga. Haddii baarlamaankii noqday, talow jaranka ciidankee Odowaa ma garan waayo inuu ciidan geliyo oo qabsado meesha? Kole anugu haddaan jaranka ciidankaa ahaan lahaa maanta, waan qabsan lahaa si toosa, ummaddaanaan gacanta ka gelin lahaa, si toosaan u qabsan lahaa labada guriba. Waxayaa rabbi markaan arka xaaladda dalku ku jiro iyo waxa maanta halkaa u furfadhiya taladooda haya, haddaan maanta ciidanka ahay, madaxweyne tale ma weydiiyeen, ra'iisul wasaarena waxba ma weydiin, waan qabsan lahaa. Intaan qabtaabaan dowladda gacanta ka saari lahaa oo odhan lahaa cid ku meel gaadha ha looga sii dhiibo in ummadda intay doorashadu dhacayso. Dulmigaa waan ka qaban lahaa ummadda markaan ciidanka haya, laakiin dowladda ma inqilaabeen. Waan u dalayn lahaa dowladda, dulmi baa haystaa. Haddaan maanta Odowa ahaan lahaa, xaaladda dalkan aan ku badbaadin kari lahaa inaan labadaa guri ka xidhaa baan ku badbaadin kari lahaa. Ma haysto anugu. Haddii maanta uu badbaadiyo, ciidanka ku badbaadiyo, ma nimankaa ka qabto meesha dembiilayaasha, waxay noqon lahayd inuu dowladda iyo maxkamadda sare yidhaahdo cid emergency ah loo sii keeno dhallinyarada halkaa ka buuxda ee kumanaanka reer waqooyi iyo Soomaaliyeed, in la yidhaahdo kumeel gaadh. Xitaa iban nin walba deegaanku ka soo jeeday inaan dhalinyarada raggaa jaamacadaha ka baxay ku gaarsiiya ummadda, gaarsiiya doorasho xalaala. Intaasaa xitaa dalkaba lagu badbaadin lahaa. Isweydiintu, reer waqooyi maanta ma daawanayaan in 5 sano dambe cuqubadaa lagu hayo oo kuwaas wakiilu noqdaan talow? Ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inay reer waqooyi qarxayaan. Waxaan aaminsanahay in reer waqooyi qarxayaan. Waa soodhe inaanu cid kasta maanta wixii ka dambeeyana halgankayagu noqon doono, haddaan Northern States of Somalia nahay, inaanu ummaddan kicino, inaanu ummaddan kicino. Waa qasab in la keeno oo la keeno dhulka ka madaxa bannaan ee reer waqooyi cid waliba soo gaadhayso, in la keeno kuraasta waa qasab. In ciidanka jooga waqooyi ee u diyaarka ah midnimada in 26aad loogu dhawaaqa waa qasab. Haddii kale waa laba dal, waa dal dad haysta waqooyi, markaa waa dad la haystayaala. Xaqii iyo xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaayeen ma cabanayno haddaan reer waqooyi nahayo, waayo cidaanu cabanaa ma jirta iyo cidaanu ka cabanaa. Laakiin labadaa guri cidda fadhida kama yeeli doono dad la gumeystay oo Ceelgaabta kuwa xukumaya laga soo urursado oo la yidhaaha gacanta noo taaga, kolba qadhaabsiga annaga idin siinay iyo mushaharka cashuurtayadaa cuntaan, dal iyo dadtoona ma lihidin, cidlo laga helay baa tihiin, dadkana cidlo laga helay ayaa qasab ugu wakiil tihiin. Haddii sidaa ay noqoto, ummadda reer waqooyi ma dul qaadan doonto, wakiillo kama lahaanayaan. Ciddii isku dayday in kuwaas wakiil ka ahaadaan ummaddan silic intaas waa enough, waa enough. 5 damboo sane ma xamilayaan. Marka koonfur la idhaahdo cadaalad bay isku dooranayaan. Maanta in kuwaanu ogeyn haddana le waa lagu soo celinayaa reer waqooyi. Waxaan leeyahay ummadda reer waqooyi, kaca. Dowladdu waa qasab in dowladdu la hadasho dadkan, waa qasab in dowladdu la hadasho dadkan. 18 gobol baynu ahayn annagu, federaal maanu qaadanin qoladeeda waqooyi, waa shan gobol baa noo kala madax bannaan. Waa khasab 62gii sharcigii dib ugu noqda, Garoowa 1 iyo Garoowa 2 oo Faroole samaystay. Annaga dee nama xukumo, shaqo kuma lihin. Kan iminka la sameeyey ama iminka lagu sameeyey garan mayno, shaqo kuma lihin, waxba nalagama weydiin. Kii 62dii baanu annagu haysanaa.
Waxaa isku keen dambaysay 62-dii. Kaasuunbaa sharci ummadda Soomaaliyeed u ah. Waxay ku heshiisay 62-dii, kaasuunbaa sharci ah. Wax allaale wixii kale, mid Faroola samaystay, mid Xasan Sheikhin ku darsaday, mid maxay tahay Embagatin lagu soo daray, mid maxay ahayd baashii qaar ku samaysteen, annagu ma garanayno, sharcina nooma aha. Haddaan ummaddii reer waqooyinahay, laga bilaabo maanta kii 62-kii baa sharci noo ah annaga. Waa qasab in ummadda reer waqooyi ay wax fahamto, ka kacdo fadhiga. Hadday taasi dhacdo, waa qasab in la kiciyo ummaddan, waa qasab in soodhahoodii kaco, waa qasab inay iska tuuraan heeryada, inay qaadacaan cid aanay soo dooran sida ummadda Soomaaliyeed u soo dooran. Meesh kasta maanta intaasoo magaalo iyo degmo ayaa ka madax bannaan maamulada labada maamul ee cuqubada ah ka madax bannaan. Waa la geen karaa kuraasta, waana isugu iman karaan. Ka ugu kooneeya Awdal ka yimaada iyo ka ugu kooneeya way iman karaan, way dooran karaan. Cid walba odayaasheeda iyo cuqaasheeda halkaasaa la isugu keeni karaa. Haddaan ummadoo dhami doorasho ugu ridayn, dhici mayso, dib uma dhacayso. Taa waxaan kaga gudbayaa guddiga doorashada. Ummadda reer waqooyina waxaan maanta kula talinaya, wixii ka dambeeya noqon maysaan idinku dad la leeyahay, noqon maysaan dad Ceelgaabtu matasho, noqon maysaan dad dulsaar Xamar ku ah, ma noqonaysaan. Xaqa inanka laga doorto Baydhaba ee laga doorto Garowe xaqiisa ayaa leedihiin, kaasuunbaa laydinku dooranaya. Dulsaar ma ahaanaysaan, ma noqonaysaan dulsaar. Ha ka yaabina inaad dulsaar noqotaan oo Ceelgaabta laydinka soo xulo. Fadhigaa ka kici doontaan insha Allah. Waana inagu isgarana haddaynu reer waqooyi nahay, waynu naqaanaa sida loo kaco, laakiin muddo dheer bayna kicin. Maanta waa maalintaa kici lahaydeen, xaqiina iyo xuquuqdiina doonan lahaydeen ee cid idinka idin matalaysaa maanta dooran lahayd. Intaa waxaan kaga baxayaa baarlamaanka. Waxaan usoo noqonayaa Muuse. Anigu dadka raalliga ahaada, haddaa idinku Muuse madaxweyne u taqaanaan, qaar Muuse majaahid u yaqaanaan, qaar barasaab u yaqaanaan, anigu Muuse baloodh baan u aqaanaa. Dad badan baa igu yidhaahda ha ugu yeedhin titlekaasuu leeyahay. Aniga iimaaha madaxweyne, aniga barasaab iimaaha, aniga mujaahid iimaaha, laakiin anigu anaa gartay waxaan ugu yeedhanaya, dadku iguma qasbi karaan. Anigu waxaan u aqaanaa Muuse, naanaysiisana waxaan u aqaanaa baloodh eryade. Cay maaha, layaabna maaha, waa shaqada uu hayo ee uu maanta haysto ayaa baloodh inuu eryado iyo jago ah. Taas waa naanays, waa shaqada uu hayo. Injineer baad tidhahdaan, Maxamed Dhakhtar baad tidhahdaan, Maxamed Injineer baad tidhahdaan, Cali Injineer. Waayo u raacinaysaan professionkiisa qofka? Waxaa u raacinaysaan de waa professionka, waa shaqada uu hayo. Muuse wuxuu hayaa baloodh eryad, marka waa shaqadiisii ilaa maalintii 88, maxaan leeyahay 90, baloodh buu eryanayay ninkani agooni leedahay. Marka anigu waa naanaysiisa, qof una hayla yaabin, qof una haygula maagin, qof una haygu ingaraasa haygu xumaynin. Shaqaduu hayo weeye, waa sidii engineer ama electrician ama computer science, Cabdi Computer. Taas titlekaas haddii aan ka gudbo, oo qaar badan ay igu yidhaahdeen lagula soo taliyeen, idinkama yeelin idinka. Waxaan arko runa ma qaato, taladeeda ma qaato, wax runa oon arkayo iyo waxaan khusaynba. Waxaa soo hadhay Hargeysaa lagu soo dhaweeyey. Maxaa lagu soo dhaweeyey? Horta ummadayadii reer waqooyi, nimayow, hanala yaabine, annaha ila yaabina, dadkana hala yaabina. Ummaddayadii reer waqooyi, bal u fiirsada, Hargeysaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa laga soo guray dadka meel Wajaala la yidhaahdo, Gabiiley la yidhaahdo ayaa dadka laga soo guray. Ya boqolaal gaari oo dhaadheer baa lagu soo guray. Waa xaafadii uu ka yimi Hargeysa, cid ugama soo bixin, xaafad yaroo uu degan yahay mooyaane, xaafadoodu degan tahay. Beel baa usoo baxday. Beel waa mee kuwii Hargeysa joogay? Miyaa iga odhan kartaan ma ogid arrintaa? May, ima odhan karaysaan, waa ogtiin. Hargeysa gawaadhidii galbeedkeeda kasoo gelaysa waa garanaysa arrinta, tiradeeda waa garanaysa, kolley waa joogteen. Haddaba maxay kusoo dhaweeyeen dadkaasi? Waxaan arkayey madax dhaqameedyo waaweyn oo leh ha loo sujuudo Muuse, maanta xornimadeennibuu keenay, ictiraafkeennibuu maanta keenay, xaqeennibuu ku garnaqsado, adduunyada tusay.
Halkaasay nala maraysaa qoladeedii reer waqooyi. Bal hadda in yaraan ka idhaahdo, marka aynu dukaan wada dhiganayno, inagu dukaan markaynu wada qabsanayno, allahuma salli gaari wada yeelanayno, markaynu bakhaar wada yeelanayno, isku darsanayno, markaynu farmasi isku darsanayno, waxaynu ka bilaabaynaa inaynu farmasi wada yeelanaa baynu ka bilaabaynaa. Ka waran Cabdilaahu ama Xirsi ow haddaynu farmasi wada yeelano? Ha, waa sax, waynu wada yeelanaa. Farmasigu waa dawooyin baa lagu iibiya, waa lasla yaqaan. Bakhaarkana raashin baa lagu iibiya. Waynu isla garanay inaynu wada yeelano farmasi. Markaynu isla garano farmasiga cayiman inaynu wada yeelano, ayaa waxaa ku xigta faa'iidada ka soo baxda. Nin walba muxuu gashanayaa, muxuu gashaday, sidaynu u qaybsanaynay. Soo maaha sidaa? De wara ama maya dha amaha dhaha. Soo sidaa maaha? Ummadda Soomaaliyeed in la wadaagaya. Marka laga heshiiyey inaanu dukaan wada dhigano, ayaa markaa wixii ka dar tallaabada ku xigtaa waxa weeye isla garano, okay, macaashka ka soo baxa sidee baynu qaybsanaynaa, maalgashiga sidee baynu u qaybsanaynaa, sidee baynu ugu heshiinaa. Soo maaha? Jabuuti lagama wada hadlin warqaddii adna mooyaane iyo lafihii kiishashka lagu sitay mooyaane, lagama wada hadlin ma israacaynaa mise waynu kala tegaynaa, miyaynu wada joogaynaa mise waynu kala tegaynaa, nasiiya aqoonsiga yaga idinma sii daynayno. Miyaa maqasheen? Waar miyaa maqasheen? Dee waxaa ogeydeen in Hargeysa ay ku doodaysay waanu go'nay 30 sano horteed, dowlad madax bannaan baanu nay, aqoonsi baanu doonaynaa, 60kii baanu, allahuma salli calaa Maxamed, anagu dowlad qaadanay, 60kii baanu waxaan ahayn, 60kii baanu sidan ahayn, waanu kala tagnay, wax iyagii baanu la soo noqonay, iyagoon waxba la soo noqon ba. Calan iyo 26-ka Juun oo la qaatay baa la geeyey, labadii midna labay soo noqon iskaga yimaadeen. Qaar baa igu idhahda waxaan waanu la soo noqonay, waanu la soo noqonay wax iyagii. Waxaan weydiiyaa maxaynu awal koonfur geynay? Waa maqay la soo noqoshadii bay dhahdaan. Xorriyaddeeni maxaa la soo noqoteen baan ku yidhi, maxaynu Xamar geynay? Waxay dhahan waxaanu geynay calanka oo koonfur ka yimi, koonfuri lahayd, iyo maxay iyo waxa 26-kii Juun. Labadii midna lamay soo noqon, labadii midna may soo celin. 18 May wax la idhahda bay la soo noqdeen iyo bahal barabara loo hariiryeelay oo markii dambe Allahu akbar lagu qoray, laa ilaha illa Allah lagu qoray. Labadii mid walba midna lamay soo noqon. Waa kow ka kaalay. Waxaa laga wada hadlay Jabuuti, lagama wada hadlin waan go'aynaa, lagama wada hadlin 60kii baanu isku biiray caynkan, laba dowladood bayna, no. Sidaynu u qaybsanaa benefitkii baa laga wadahay. Benefitkii sidaynu u qaybsanaa, qodobada eeg, soo lix qodob maaha? Maxaa ku yaalla? Hawada saynu kala qaadanaa, lacagtii adduunyadayna siisay saynu kala qaadanaa, koontana lagu xidhaa, saynu xuduudaha isugu furnaa. Waxaasoo dhan waa benefitkii farmasigaynu ku heshiinay. Maxaa haddaba lagu heshiiyey ka horreeyey? Idinku isweydiiya, idinku isweydiiya. Laakiin ummadday, ummaddii waqooyiga yaan xaggooda ka soo jeeday ku dhashay, waa ummadda taagan iyadoo laga wada hadlayo benefitka farmasiga inaga dhexay. Farmasigu waa kee? Soo qor jaalle, farmasigu waa kee aynu wada lahayn? Hashaynu wada lahayn waa tee isku darsanay? War sheega hashii ummadda ka dhexaysay, Maandeeq. Hashii Maandeeq already way soo dhammaatay, horaa looga wada hadlay. Hashii Maandeeq way dhammaatay, wax go'ay may jirin, waana laga wada hadlay, way dhamaatay. Maxaa laakiin laga wada hadlayay? Sidaynu u maalaynay haddaba u wada maalaynay baa laga wada hadlayay, u qaybsanaynay caanaheeda, right? Laakiin Hargeysa maxaa laga lahaa? Waa taa ummadayda haddaba, waa taa ummaddii Soomaaliyeed ee waqooyiga joogtay barhkeed, waa kuwa caynkaasa ee kulaha lagu saliyo nin soo maxay tay ka soo wada hadlay. Sidaynu hashii Maandeeq waynu ku heshiinay, sidaynu caanaheeda u qaybsanaa ayaa waxa loogu rogay kaadhkii maxay hiiro xaqeennibu soo dhiciyey, adduunyadiibu ina tusay, maxay tahay in layna aqoonsado, wuu garnaqsaday. Bal muxuu ku garnaqsanayey? Ummadda ayaa sheegi karaya wuxuu ku garnaqsanayay, except lafihii jawaanada ee meydadka mooyaane. Wuxuu ku garnaqsanaya yaa sheegi karaa ku garnaqsaday? Ya salaam. Waxaa laga wada hadlayay Maandeeq, waa lagu soo heshiiyey, mar hore ayaa lagu heshiiyey, 60kii bay dhacday.
Wixii ka dambeeyey imankana already waa lagu heshiiyey Addis Ababa, meelaha halkaa dhaafin maayo. Laakiin Jabuuti waxaa lagaga wada hadlay sidee baynu caanaheeda u qaybsanaa. Iyadana halkaasaan kaga gudbe. Waxaa soo raacday ninka ay maanta soo dhaweynayeen, Hargeysa ku soo dhaweynayeen. Maxay u soo dhaweynayeen talow? Ma midnimadii baad noo soo qaaday? Ma sidaasaa ahayd, reer Hargeysow, reer Gabiileyow? Masaasaa ku soo dhaweynayseen? Mise ninku waa qabiilka iyaga, iyagu waxaan dowladnimada iyo qarankan iyo waxaanay sheegayaan iyo waanu goonay iyo nothing to do, iyagu waxa shaqadaa male. Ninku waayo waa qabiilka iyaga, waa qabiilka iyaga oo ka soo hadlay Jabuuti. They don't care iyagu, nothing to do. Iyagu wuxuu ka hadlay iyo waxan iyo qadiyadahan iyo iyagu they don't care. Waa si wanaagsan. Maxaa Hargeysa ugu soo dhawey? Waxay ugu soo dhaweyen markuu haddaba Hargeysa yimi, kuwii haddaba soo dhaweynayey ee ku soo dhaweynayay qarannimadeennii iyo wuxuu soo qaaday aqoonsigeennii ayuu haddaba la hadlay. Bal si fiican u dhegeysta, ummadda Soomaaliyeed. Kuwii lahaa Farmaajo iska celiyey, dowladdii Soomaaliyeed buu iska celiyey, cadowgeennii buu iska celiyey, faqashtii buu iska celiyey, saweed qabyamyam iyo qadaadweyn iyo koonfur ninka keliya iska celiyey. Hargeysa waa arkaysa wixii ka dhacay. Eedo oo aad noo hiilisay, eedda Muuse Boloolo baleeg, cadowgeennii koonfureed baleeg siduu ninkaas ula hadlay baleeg. Waa warqadii aadnee, ma garanaysan? Waayahay, muxuu ku yidhi? Iyagii ugu jawaabay haddana waa la daawanaya, korkaa lagala socdaa. Iyuu la hadlaya markaa. War muxuu yidhi? Soo qoraa. Wuxuu yidhi, way hor tuban yihiin, way daawanayaan. Wuxuu yidhi sidii 60-kii, laba qodob baan ka soo qaadaya, sidii 60-kii inaynan xaqeennii waayen. Waryaa luqaddaa garanaya ummadda Soomaaliyed halkan ku jirta, af Soomaaligii iyo iskuulladii galay af Soomaaliga lagu dhigi jiray grammarka ma garansan. Sidii 60-kii waa laba kelmadood oo wada socda, waa time past, past tense, wakti tegey iyo waktigii calaamadiyey, datekii calaamadiyey. Sidii 60-kii inaynan xaqeenna waayin wey. Hadday kelmaddu raacdo sidii berigii inagu dhacday, sidii berigii laynaga yeelay, sidaynu berigii yeelay, macnaheedu wuxuu ka hadlayay sidii 60-kii. Muxuu ku daray haddana? Ee xaqeenna layna waasiiyey. Ku darinta maqan intiina haddana ugu darayba. Wuxuu yidhi waa inaynu midowno maanta oo Xasan iyo kuwa la midka ah, inankii talo maxaa ahaa idaacadda hayste, maxaa ahaa, Liibaan iyo kuwa maxay tahay miidiyada dadkii ku kala qaybinaya ee beenta ku afuufaya ee dadkii isku diraya, kuwaana waa inaad iska qabataan. Waa inaynu midowno. Oo maxay u midowno? Xaqeennii kee kaynu koonfur ku lahayn, kee kii 60-kii aynu weynay, kee kii 60-kii laynaga badsaday. Waa kaa si toosa ayuu ugu sheegayaa, waana laga dhegaysanayaa. Raggii ay wax isku ogaayeen way dhegaysanayaan, laakiin dadka meesha soo tuban iyo Hargeysa soo hor tubani keliya waxay maqlayaan waa inadeerkay, waa reerkayaga, waa deegaanka. Iyagu intaasay maqlayaan. Waxaanuu leeyahay iyagu ma dhegaysanayaan. Wejigiisumay arkayaan inuu nin reerkooda ay yahay, inuu iyaga shaqada u dhaco oo tuugada oo waxa meesha laga xadayo iyaga siiyo u badiyo. Intaasay iyagu arkayaan. Waayahay, isweydiintu ummadda Soomaaliyeed 30 sano waan ogaya inay wareertay, laakiin waa inay miirsato dee. Ila bini aadan ba ilahay ka dhigay, waa inay miirsato, waana qasab ummadda Soomaaliyeed ku miirsato dee. Isweydiintu waxa weeye, waa aanan jeclayn, qaar badan baa igu eedeeyey oo ii soo qora, halkan iga soo buuxiyey: dowladdaad la socotaa, jagaad ka doonaysaa, wax kastoo dowladdu inagu samayso. Ummaddii 30-ka sannadood, 28-da sannadood midnimada u halgamaysay, ee qasabka lagu haystay, ee dulmigu haystay, ee aan gabdadi ka soo gaadhin wixii adduunku bixinayay, ee waxooda adduun iyo maxay tay lagaga guranayay, ee Sool lahaa, ee Sanaag lahaa, ee Tog Dheer badh lahaa, ee Hargeysa kuwa biyaha loo diiday laga jaray lahaa, ee aan qof loo shaqaalaynin lahaa, kuwii reer Awdal lahaa, maxaad niyow Dowladdan barmarmartay ee daale kii laayee dila ku dilay, kunka ku dilay, ee anigoo wax dili kara Burco wixii ka dhacay, ee Hargeysa daan ka dhacay, ee Sanaag ka dhacay, ninkii geystay, dowladda la hadashee inaga tallaabsatay ee welibana bay igu darayaan, adigoo dhowr sannadood midnimada dadka dulman waday, maxaad uga hadli weydaad? Maxay tahay dowladda aad dagaal aynu ku qaadno, aan la coloono ay ku doodayaan. Haddii kale waxaan ku aragnaa mid jaga doonaya wasiir, mid maxaa haytay dowladda wax ka sasabanaya, mid dadka xaqeeda xaqdarrada laga galay busta dul saaraya. Saasay usoo qorayaan, saasay igula hadlayaan intay telefoona soo diraan. Horta waxa isweydiintu waxa weeye, sababta aanan dowladdan u canaananaynin waa wax hawl yar, waa wax hawl simple. Qoladaana intaan ugu jawaab waxa weeye, dowladdan Farmaajo madaxweynaha u yahay waxaanan u canaananaynin baa meesha timi. Horta waa marka ugu horreyse, Puntland baanu la colownay oo na fadhataysanaysa, Hargeysina col baanu la nahay oo cuqubay nagu haysaa, Puntlandna cuqubay nagu haysaa. Labada haddaan dadkii reer waqooyi nahay, haddana dowladda Soomaaliyeed colaad haddana la qaado iyo internationalkii iyo dowladihii jaarka hoo la socday. Anuu siyaasaddaa garan maayo, hadday dad badani garanayaan, anigu taa ma garanayo. Waa sagaal cadow, labaad ayaad ka bixi kari weyday oo aynu ka tashanaynaa, ka wada hadlaynaa sidaynu labadan isu dhaafinaa, uga madax banaanaanaa. Haddana saban kaloo lagu daray iyadana dulsaar oo la colow. Anugu siyaasaddaa ma garanayo. Waa kow. Waxaan kaloo isweydiinayaa, dowladda Farmaajo xukumaa waxay raadinaysay kuwa yidhi annagu waanu diidnay Soomaaliya, waanu ka go'nay. Kuwaasay doonaysaa inay la hadasho, tidhaahdo ma go'i kartaan, waa qasab, waanu idinla hadlaynaa, waanu idin dhegaysanaynaa, laakiin ma go'i kartaan, wixiise aad doonayseen waanu idinkala hadlaynaa. Right, soo maha sidaa? Kuwiin haddee waanu diidnay, wax dee u odayaala ee u guurti ay samaysteen, waxay meesha ku samaysteen 17 sannadood bay fadhiyaan, 5 sanana waa la doortay. Waxay baarlamaan ku sheeganayaan meelahan gobollada ka yimi, kuwa wasiirada sheeganayaan shanta gobolba ay dhabiqoodhiyaasha ka soo qorteen, ciidanka askarta kuwa le horjoogayaasha kii ku gurtay Muuse Handaraab 200 iyo 199-ka kaadh ku gurtay, iyaga kuman ayaa hor jooga. De waa iska kicin kari waayeen, kuma daharaadi kari waayeen horteed, dowladda horteed ba way iska celin waayeen, waxba way ka qaban waayeen. Even xabad iska daayo, mudaharaad bay dhigi kari waayeen ay iskaga kiciyaan. Laascaanood 500 askari baa jooga, 500,000 ayaa ugu yaraan ku nool, 400,000 baa ku nool Laascaanood. Awdal waa sidoo kale, Togdheer waa sidoo kale, 300 300 askari oo yareer oo qayila waan saacad dagaalami karayn baa iska fadhfadhiyo, mudaharaadkooda joojiya, waanay hadli karin oo xidhxidhaa. Waxaa leeyahay dadka dib isugu noqda, idinku is eega marka ugu horreysa intaydan cid canaananin. Waa mid. Waa talabaade, isaga kuwaasuu la hadlayaa, uu leeyahay soo noqonaysaan, qasab baa kusoo noqonaysaan midnimada. Kiise yidhi anigu Soomaaliya ka tirsanahay, Soomaaliya anigu ka tirsanahay, midnimadaan rabaa 30-ka sannadood. Reer Awdal baa ugu badan, Sool baa ugu badan, Sanaag Bari baa ugu badan. Aniga oo Tog Dheer ka imi ayaa wax alaaliya wixii siyaasi deegaankaygu tageen oo ay federaal qaateen oo koonfur ay u yaaceen. Anigoo yar baa waxaan qaatay. Maxaynu inagu qabsanay? Yes, waxay ahayd dee in intaa dulman ee diidan go'itaanku intay israacdo oo tashato, hor fadhiistada dowladda. 3 sana iyo bar bay yay joogtaa, 3 sana iyo something somaa miyaa haystaan weli wixii intay midoobeen, laba gobolna ha noqotee, dowladdaa hor fadhiistay oo u sheegay waxa haysta, waxa ay doonayaan dhulkooda. Miyaa aragteen reer Buuhoodle iyo Sanaag Bari mooyaane wax iska kiciya dulmiga mooyaane? Miyaa aragteen oo hareeraha ay ka fadhiyaan askarta Muuse Dulmi? Buuhoodle yararka waxbay ka qaadanaya, naftaa haysa. Laascaanood xoogay bay ka qaataan, waa reer Laascaanood, meel kale kama iman. Sidoo Sanaag, Togdheer, meel walba. Maxaa ku eedaynaysaan dowladda? Iyagana waxaan leeyahay idinka xumaan siyaasaddu, iyo idinka xumaanin. Muuse Baloor idinkama xiga dowladda, idinkama xigo.
Farmaajana idinkama dooran, waxtan wuu naga doortay, idinkamuu dooran, siyaasadiisuu doortay. Siyaasaddiisu waa maxay? Inuu ka diidan ee dusha idinka haysta horta la dhiilgareeyo, idinka soo furfuro. Balse waxaydan garanayninba horta inuu idiin hiliye. 20 sannadood baa sidaa laydiin haystaa, la haystayaal tihiin, oo haddaa mudaharaadaan dhabarka laydinka toogtaa oo aa kari kari weydeen saddex saddexda boqol iyo afarta boqol ee yarna askari habeen inaa qoryaha ka qaadataan ayaa kari kari weydeen. Yaa waar canaananaysaane aad dowladda u canaananaysaan, yaa aad adduunka o dhan ku diraysaan, kusoo jeedinaysaan? Siyaasad xumo. Rag waaweyn baa hadlayo, siyaasiyiina sheeganayay. Waxaa kari kari weyda inaad dowladda inta u tagtaan, madax dhaqameedkiina iyo saraakiishiina iyo maxaa tahay siyaasigiina, dhalinyaradiina, haweenkiina intaa u tagtaan, hor fadhiisataan oo tidhaahdaan: "Annaga Gabiley buu ninkan xukumaa, bini nagama soo gaadho, saasaanu u dulmanay, waxaanu adduunka xaq ugu lahayn ha naloogu yeedho, adduunka ha naloo soo saaro waxa iyaga halkan noo jiifa." Intaasaa kari kari weyde. Haddaa a kariba kari weydeen intaa, maxaa ku eedaynaysaan? Maxaa ku eedaynaysaan? Iyagana waxaan leeyahan kaga baxayaa, waan ku soo gaabinayaa. Dowladda iyo baloodh way dhiilgaranaya internationalku, dowladdaasay ku jeednaa. Maanta waxaa idiin taalla haddaba qoys qoys. Eeg eeg, Farmaajo canaanas. Farmaajo ma qoys buu la hadlaa? Ma tuuluu la hadlaa? Hal gobol baa israaci kari waayey ummaddii joogtay, laba gobol baa israaci kari weyday, saddex. Inta dulmiga lagu hayo waan isnaqaanaa, inta dulmiga lagu hayo waa taqaanaan. Iska daa intaasoo rubuceed baa israaci kari weyday oo dowladda u tegi kari weyday, meeting la samayn kari weyday, wadahadal. Shan qof way tegin oo ummaddan u hadlaysaa. Inta Xamar ka joogtaana kursigayga ayay ka hadlaan iyo wasiiriga dhig iyo barajeedka yar, barajeed yar isiiya iyo habeen dhex igu dara. Hal nin ummaddan uma hadlin kuwa Xamar joogana. Maxaa dowladda ku canaanaysaan? Ii sheega. Yes, danta siyaasadiisuu raacay dowladdu, balse maanta maxaa idiin taallaa? Bal isweydiiya idinku, waxa idiin yaallee taladiina. Ha laga soo farxasho horta Muuse. Waa taladayda anigu aan idinkana idinkula talinayo. Internationalka iyo Muuse labuun bay udhacaysaa 40 cisho kabacdi, laba ayuun bay udhacaysaa. Qoladii oo intii shaqayn jirtay shaqayso oo yidhaahdo haddaan lacagtii naloo horumarinaynin, bakhaarka naga siinaynin, waanu diidnay wax walba, halka ay ku xidhanto. Maxaa ku xiga? Chance baa idiin bannaan. Waa haddaad dad wax iska celinaya tihiin oo aan intani idinkaba idiin shaqaynaynin, kuwa sidaa la ow 30 sano midnimada u taagnaayow ee aynu isla ognay aan ku jirow, diyaar garooba, ku soo biira Northern States of Somalia. Haddaa imaqlaysaan, ummadday gaadhsiiya, ku soo biira. Maamulkii baa la samaynaya haddaa, dowladdii lagu dhawaaqaya, maamulkii Northern States of Somalia. Meel aad joogtaanba isgaadhsiiya, ku soo biira. Maamuluma maamul buu la hadlaa. Maamul goboleedadeennii Northern States of Somalia macnaheedu yahay nooradkii oo wada socdo, iska xoreynaya cuqubada oo majority-ga iyo stateya ay sii kala noqon doonaan. Waa intaasba magaceedu. U diyaar garooba. Haddii taa waan ogahay inaan Muuse Baloor iyo inta la socotaa aanay maanta dib uga noqon karin. Waan ogahay, waan ogahay hadday ka noqdaan waxa dhacaya. U diyaar garooba hadday qaybtani shaqayso oo maxay tahay qaybtii lacag doonta un u shaqayso. U diyaar garooba. Farmaajo idinku idiin daneeyey, cidla idiin taallaa kubaddu, balse ciddii qaadanaysa waayo. Tok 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 ma garaya anigu, tok tok intaa wax ka badan. Habeenkii anigu waa shaqeeya, inta yaraa halkaa ka hadlaya, inta kale ficil baan u bedelaa. Ficil ha hadlina. Qofkii u diyaarow ila soo xidhiidh, nala soo xidhiidha, kaalaya, welcome. Kubaddu way ku hor taaglaa hadday sidaa u dhacdo. Hadday u dhici weydaa hadhay oo lala heshiiyo Muuse, maxaa dhacaya? Maxaa kuu diyaarsan? Labadan unbaa kuu furan waddo. Muuse iyo Saleebaangaal iyo adno qaybtani dhaqaaqdo Oo jawaanadii noogu shub, noogu shub, wax kalena mari maayaan, anagu dal iyo dad iyo waxag ma naqaano. Oo dabeedna halkaa ay ku soo xidhanto. Yay kubadda hor taallaa markaa? Maamulka Northern States of Somalia hor taallaa. Haddii ummaddan cadaalad la doonaya in lagu iyo xaqooda iyo xuquuqdooda ciddii u dhicinaysay waa Northern States of Somalia. Maanta shantii gobol baa ku wada jira, kusoo biira. Waa lagu dhawaaqaya maamulkii si dhaqso ah, sharciyadii baa socdoo la samaynaya oo gacanta lagu hayaa. Waayahay, hadday dhacdo taasi oo Muuse dowladdu la dhiilgarayso, ballanqaadyo u samayso, maxaa idiin meel yaalla, idinka meel yaalla? Taa haddaydan haynin, nala soo xidhiidha, annaga idiin hayne. Haddaydan xalkaa idinku haynin, annagaa hayna. Taana waa laydin hawl yareeya, waayo waa haddaa ummad wax doonaysa tihiin. Laakiin ogaada, dowladda Farmaajo lama dhiilgaraynayso reer hebel iyo reer hebel baannay iyo tuulo yar baannay iyo odayaal yarna koofiyad maclaha. No, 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 no. Gacantay ka taagatay. Axmed Madoobe ha ugu dambeeyo, kuwii gobollada dhexe kolbe reer jilib yar, they fed up. No, no, no. Yaa reer waqooyiya, yaa laba gobol iyo wixii ka badan isku wataa, yaa majoritygii waqooyi bay la hadlaysaa, yaa shantii gobol wakiil ka ah ee waqooyi haddii la waayo, isaga ayaa laydiin dul saaraya 50 sannadood, 20 sannadood oo cuquba iyo jeelala u diyaar garooba. Inankiisuu kaga tegayaa, mid ka daran buu kaga tegayaa. Siilaayo oo daalina ayaa isaga kaga tegay daalin kale, daalinkanina daalin buu sii dhiibayaa, idinku xoogaysanaya, adduunyada dhaqaalaheedii helaya, allahuma sala, militariga lacag wanaagsan siinaya. Halkaasay idinkaga socotaa, halkaa ayay idinkaga socotaa. Maxaa yeelaysaan? Meeya reer Awdal, meeya reer Sanaag, meeya kuwa reer Togdheer, meeya reer Sool? Markana kubad weyn hor taallaa. Maxaa idin xal ah? Sana diyaar garowdan maaha oo tiraadaan haddaba soo federaalkii muu noqonin Muuse Handaraab Gabiilay buu xukumaadee. Aniga ima xukuma, anna ima xukuma, anna ima xukuma, anna ima xukumo. Gabiilay buu xukumaya. Dowladdii na soo hor fadhiista, except hadday diiddo dowladdu, waa garanaysaa waxaad samaynaysaan dee. Gabiilay waa inuu ku noqdo dee, nin waliba gurigiisa waa inuu tashado. Waay sharciga ma 32 ba awal ayaa idin hor yaalla dee, federaalkaa yaalla. Muuse gaar wax loogu samayn maayo, royal family la yidhaahdo, boqortooyo gaara loo xidhi maayo sharcigeeda. Ha ka yaabina, anaa idinku leh. Waxa idin hor taalla markaana nin waliba gurigiisa xukumaya. U diyaar garooba. Hadal ha hadlina, talk, talk, talk joojiya. Stop talking, do something, do something. Wuu dhammaaday 30 sannadood ba hadal iyo in wadnay. Action, action. Maxaa ku xiga markaana? Federaalku muxuu ka yidhi qodobka? Thank you, Madaxweyne Farmaajo, in aad soo gacan gelisay Soomaalidiidkii, laakiin this is it, deal with us. Soo hor fadhiiso. Haddiiba ka baqataan inay dowladdiin diido, waa wada socotaa, soo maaha? Waar ma nin baa gurigiisa cidi ku xukumi kartaa? Ma nin baa gurigiisa go'aan markaasu ku jooga? Xaqaad ku dhimato, sidaad ku dhimataana maalintaasay xalaal tahay, maalintaasay ragnimadu xalaal tahay. Laakiin meelahan in laga yidhi yidhaahdo Farmaajaa na gabay, Farmaajaa caynka nagu sameeyey, Farmaajaa la hadlay Muuse, Farmaajo imise goorma Xasan Sheikhiya la hadlay, maxaa kasoo kordhaya? Haddii se maanta ay ka duwan taho arkaysaan, maxaa idinka meel yaalla inaad samaysaan? Qasab never inay dhacdo in koonto laydinku xidho. Haddii Xamar laydinku xidho, Ceelgaabta kuwii joogay ee waalwaallaa koonto laydinku xidhayo, ha ka yaabina in Muusena laydinku xidho koonto, ha ka yaabina. Waa haddii dadnimo idiin nooshahay, damiir idinku dambeeya, ha ka yaabina. Ilaahay hadduu ka dhigo oo aan noolahay, intaan noolahay, intaan dad waayo cid waaye mooyaane, anigii ciddaan helo fili maayo inuu ku seexanayo habeen. Caddayntiina waa anigii idin siiye, gurigiisa kusoo dhejiyey Farmaajo. Anigu waxaan ogsoonahay uun inaanu ku ladaynin Muuse, inaanu idin haysanaynin, laakiin ficilkii aaway ummaddii Soomaaliyeeday? Yaa idinka xumaana siyaasaddu, yaa laydinku jeedin dowladda. U diyaar garo labadaba, labadaba faa'iida maanta qabtaa, labadaba faa'iido. Iska daa ha caytamaane, Ciyaalka marka dambe aan shaqo ka qabtaa. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday. Qof aan la caayini yani qof maaha. Bini aadanka marka wax lagaa sheego iyaad qof nool tahay, qof nool. Hana filanina bini aadanku in wanaagun lagaa sheego. Anigu waxa uma diyaarihin aniga wanaagun laga sheego, waayo bini aadan baan, xumaan baan leeyahay, qayb xun baan leeyahay. Dadkan aan meesha usoo galay, qaar baa waalwaalan, qaar baa waxay ku xidhan yihiin, qaar baa heeryadii balaayadii saarantay iyo cuqubadii, qaar baa xaaraan ku dhashay, qaar baa dil ku dhashay, qaar baa boob ku dhashay, qaar baa allahuma salli calaa Maxamed huuha. Yani dadkan waan ugu talagalay, waan aqaana dadkan, laakiin waa dadkaygii. Ka waalani waa dadkaygii, ka icaaya waa dadkaygii, ka amaana waa dadkaygii, ka waxaan ahay sheega, wanaagayga sheega waa dadkaygii, ka icaaya waa dadkaygii. Midda kalena, ninka waxaa la yidhahaa iyo naagatoona bini aadan cay ma leh. Ilaahay baa bini aadan abuuray oo fadilay. Kalsoonidu waa inay qofku kalsooni isku qabaa. Waxaan arkaa rag waaweyn oo madaxweyneyaal ahaa oo miidiyadaana laga caayo, caynka ma lagu samey. Bal dhammaantiin soo wala caaya aniga, dhammaantiin, dhammaan ummadda, bal anigay wala caaya. Caydu waxaa la yidhahdaa waa maxay? Waa calyo ayay Soomaalida hore u taqaanay, aan ka soo gaaray odayaashii. Cay waa calyo. Qof caytamani qof jira maaha, ma jiro. Waan idin salaamaya. War gaadhsiiya ummadda, gaadhsiiya xaqii iyo xuquuqdii ummadda reer waqooyi ayaan maanta ka hadlayaa. Laakiin in badan baan ummadda Soomaaliyeed ka hadlayay. Wixii ka dambeeya maanta markaan arkay baarlamaanka sida loo gelayo ayaan u hadlay, waayo intii kale waa loo taliyay. Waxaa la yidhi waxba waxoodii bay soo dooranayaan ilaa Muqdisho, koontaa loo xidhaya baa la yidhi. Dumarka koontada loo xidhaya baleeg, bal dumarka la yidhi koontaa loo xidhaya, adigu daawo. Mid reer bay u dhaxday oo qaba, reerna way ka dhalatay. Kow, inankeedii doorashadu soo gelaya. Bal macnahan waxaan socday anigu baarlamaan ku sheeganaya wada maan garan balahayba. Koonto 25 miyaa la yidhi ayaa kooto loogu xidhaya. Kooto lama soo doorana iyaga. Waay, waxaa la yidhi cid doorata ma helayso, inankeeduna ma dooranayo, odageeduna uma ogola, walaalkeedna isaguna ma ogola, saddexdii ay la dhalatay, saddexdii kii qabay ma ogola, kii ay la dhalatay, kii dhalayna ma ogola. Marka waxaa la yidhi dumarka ha loo sameeyo kooto, ha loo xidho kooto. Waa dadkii alahda waa laga tira badanyay, gabooye looga tegay. Waay, iyaguna haddaanay doorasho ku iman karaynin, waabay ku iman karaane, maxaa iyagana looga tegey? Waay, way kala firqsayn, maxaa looga tegey? Cuquba iyo cadaalad darrada dulmiga ka socda meesha day. Annaga 4.5 baan dibna loogu celiyey, four ayaa laga dibna loogu celiyeyba qoladii reer waqooyi oo nalagu haynaya. Waan garan waayay dumarkan iyagana kootada loo xidhayo. Kooto waa yaab. Way intii doona iska imanaysaa, cidima dooranaysaba, kootaa loo xidhayaaba. Kuwa arkaysaan dacda dumarka haddii tacliin lagu soo xidhayo, kundhishina lagu xidhayo oo deegaamo laganayo kasoo baxa, oo waa shuruudihii, waa inaan lagu qabin, waa inaan maxay tay, waa in shuruuda lagu xidho. Waayo odageediiba dee xukumaya halka dambe fadhiya, iyadii waxba lama dooraninba. Xaas nin lee lin qabo ayaad leedahay waan dooranayaa. Sidaad u doorataa? Waaba la qabaabe. Yaa diinta idiin fasaxday? Waa tii mise waxaa leedahay waa inay single ahaato mise inan ahaato? Bal noo sheega, ummad muslimaa tiri. Waxaan maqlayaa inay hogaamiyaan, hoggaanka inay dalka qabtaan, rag waaweyn oo sujuudale baan arkay. Waa goormaa diinteennii sidan ay noqotay? Yaa fasaxay in gabadhi ummad hogaamisay? Waar yaa idin fasaxay? Bal riwaayaadkan mahiiga u soo dhiibtay, bal cawaankan cawaanku keenay meesha ka buuxa ee Al-Shabaabta iyo Kenya ee diintaba aan iyo aanan garanayn iyo dadnimadu mar hore sida shaarka looga saaray ee kula dumarku waa inay hogaamiyaan. Raalliga ahda dumarka, haddii waxaa laydinku yidhi muslim baa tihiin, ma hogaamin kartaan rag, ma qaban kartaan hoggaan, laakiin waxaad qaban kartaan taa kale oo baarlamaankii dumar baa xaqoodii loo doodayaa. Yee baarlamaanka haweenkoo gaara, yee yaa idiin fasaxay inaad dhex fadhiisataan rag? Yaa u fasaxay kuwan bilaa dhaqanka ee meesha tuban ee baarlamaanada sheekanaya ee dumarku hareeraha ka fadhiyaan aanay qabin diinta? Miyaaday diinteenni, miyaanay muraayadeennii ahayn? Waa baarlamaanku miyaanay muraayadii ummaddii muslimka ahaan jir ahayd ee Soomaaliya meeshii laga daawanay ahayn? Fadeexadda isdhex fadhida, dumarka qaawane isdhex fadhiya iyo ragga iyo dumarka, maxay tahay qaaqda meesha ka haya, ka qaylinaya, isku caaya? War miyaydaan ummadda Soomaaliyada arkayn? Ma aragtaan mise keligay ba arkay dee? Mise waxaa mar horaa laga tegey? War mar horaa laga tegey warkaaniyo. Goormaa waxaan kugu dambaysay diintanaad ka hadlasay dhaqankan waxaniyo.
Ayaa aniga igu idhahda, ma goormaa laga tegay warka? Waa dunida niyow, dunidu horey u martay, hakee u martay? Reer mahiiga haye, diin la-aanta iyo xishood la-aanta ay hore ugu martay, soo maaha? Waa laga tegay xishoodkii, soo maaha? Waa in lagu soo dabaalo, waa in dib loogu soo dabaalo ummadda diintii, waa in dhaqanka dib loogu soo dabaalo. Dumarku dhakhaatiir bay noqon karaan, iskuullada, wax walba, maamulka iyo maareynta ay ka qayb qaadan karaan, laakiin hoggaan, hoggaan. Waan islaamaya ummadda Soomaaliyeed baan idiin salaamaya.